Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona weerar uu fulinin hubaysan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Xogaha iyo wararka hordhaca oo aanu ka helino weerarkaas ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo labaduba hadda diyaariya qorshaha ay ku wajahayaan dowlad goboleedyada, xilli qaar badan oo ka mid ah maamul goboleedyada khilaaf uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Qorshayaal cusub oo ay soo bandhigeen iskuma afgarteen labada hoggaan ee ugu sarreeya dalka ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dhex maray Canfarta iyo Soomaalida ee ka dhacay dalkaasi Etoobiya. Maamulka Canfarta oo gacanta ku dhigay deegaano ay ismaamulka Soomaalidu markaasi ka arriminayeen, iyana wararkii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay wararkay naga soo gaaraya maamulka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Waxay sheegayaan faahfaahinno dheeraad ah inay ka soo baxayaan toogasho maanta ka dhacday bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taas oo uu geystay nin hubeysan oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn heybtiisa iyo waxa uu damacsanaa. Ninka weerarka fuliye ayaa la sheegay inuu soo duubtay afka, kadibna uu laba qof ku dhaawacay xaafadda lagu magacaabo Maxamuud Haybe oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in markii hore uu rasaas ku furay wiil yar oo 15 jir ah, sidoo kalena in yar kadib uu nin oday ah oo ilaalo ka ahaa guri goobta ku yiilay uu sidaasi kusii xabadeeyey. Labada qof ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo, waxaana lasoo warinayaa inuu aad u daran yahay dhaawaca ninka odaygahi soo gaaray, kaas oo la dhigay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa uu isagu uu sheegay ama ka warbixiyey dhacdadaasi, waxaana uu sheegay in ay arrintan ku beertay walwal xooggan dadka ku nool magaalada Hargeysa. Wiilka dhallinyarada ay 15 jirka ee waxyeelada ay soo gaartay ayaa magaciisa lagu sheegay Zakariye, waxaana la sheegay inuu ku dhaawacmay rasaastaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninka falka geystay uu goobta ka baxsaday markii uu fuliyo weerarka, mana cadda sababta uu u beegsaday labadaasi qof oo midawaayeelka ahaa. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa mar dambe gaaray goobta, waxaana ilaa iyo hadda ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo ninka ka dambeeya weerarkaasi. Dhacdan ayaa ku soo aadaysa xilli haatan Somaliland ay ka taagan tahay xiisad kacsanaan ah oo ka dhalatay muranka siyaasadeed ee hareeyay doorashada maamulkaasi, iyadoo dhowaan maamulka Muuse Biixi Cabdi uu xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey in ciidamo ay kala yimaadeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo qalqalgelinaya, sida ay sheegeen, xasiloonida ka jirta deegaanada Somaliland. Dhacdadan waa tii ugu horreysay oo nuuceeda ah oo muddooyinkanba ka dhacda gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaana caasimadda maamulkaasi ee Hargeysa. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan falkan uu geystay ninkaasi ku hubeysnaa qoriga ee maanta labada qof dhaawaca iskula dulmaray, ee mid ka mid a uu ahaa wiil dhalinyaro ah, kan kalena uu ahaa nin odaya. Waxaase jira cabsi ay qabaan dadka reer Hargeysa oo ku aadan in arrintan ay noqoto mid muddo soo lalaabata ama sii socotaba. Markanna waxaanu eegaynaa qorshayaasha madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ee ku aadan xakameynta khilaafaadyo ka yimaada dhanka dowlad goboleedyada. Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah, waxa uu ahaa halkudhig caan baxay oo uu ololaha doorashada ku galay madaxweynaha 10aad ee haatan xilka haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa ra-iisul wasaare u xushay Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan laga soo doortay Jubbaland. Wasiirka koowaad ayaa soo dhisay golo wasiiro oo ka kooban 76 xubnood. Xukuumaddiisa ayuu ugu magacdaray Dan Qaran. Lix tiir ayuuna ku qeexay arrimaha ay mudnaanta koowaad siinayso. Qodobadaasi waxaa ugu mudan xoreynta dalka, baahinta nidaamka dowladnimada iyo weliba dhab heshiisiinta. Qodobka ugu dambeeya ee dhab heshiisiinta uguna xiisaha badan waxa uu xiriir toosa la leeyahay ciwaanka ololaha doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiisa. Siyaasad ahaan, halhayskan waxa uu la macno yahay inuu ballan qaaday in uusan maamulkiisu la imaan doonin habdhaqankii lagu arkayey nidaamkii ka horeeyey, tusaale ahaan siyaasadda wiiqaysa federaalka ama federaaleynta dalka. Maamulkii Farmaajo ayaa wakhti badan kaga lumay la xifaaltanka hogaamiyaasha maamul goboleedyada, fulin la'aanta ballanqaadyada ololaha iyo weliba Al-Shabaab oo xoogeystay dhaqaale ahaan iyo militari ahaan. Sidaas waxaan horseeday ballanqaadyadii iyo weliba habdhaqankii dowladdii Farmaajo. Arrimaha aadka loo xusuusto ama loogu xusuusto nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ahaa in wasiiro uu federaalka ku soo carbiyey uu hoggaan ama madax uga dhigay dowlad goboleedyada, taas oo dabcan ka mid ahayd waxyaabihii aadka loola yaabay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u furan laba waddo. Midi waxay tahay in uu soo minguuriyo siyaasaddaasi cawaaqibkeeda lasoo tijaabiyey, waa wasiir ka tirsan xukuumaddiisa inuu hogaamiyo dowlad goboleed ka dhigto, ama inuu cashar ka qaato oo uu ka dheeraado isqabqabsi siyaasadeed iyo weliba inuu isla ekeysiiyo maamulada oo dabcan uu aad uga sarreeyo. Habka ugu habboon waa inuu saamileeda siyaasadda maamulada u madax bannaanaadaan cidda noqonaysa hogaamiyaha soo socda ama ugu yaraan caawisa dowladda federaalka Soomaaliya haddii laga maarmaan ay noqoto. Tani ayaa ka qayb qaadanaysa ama horeyba usii dhaqaajinaysa in nidaamka federaalka uu saldhigto, islamarkaana dowlad goboleedyadu ay ka saacidi karaan federaalka hirgelinta barnaamijyada hortabinta u leh qaranka Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan in shakhsiyaad isaga gaar u wato uu markaasi geysto dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaanna sida xogu ay tilmaamayaan hadda waxaa u diyaarsan shakhsiyaadkii uu geysan lahaa boosaska ay hadda ku kala fadhiyaan Axmed Madoobe, Lafta Garan iyo Qoorqoor, oo saddexdaba la aaminsan yahay inuusan danaynayn inay sii fadhiyaan hoggaanka, islamarkaana shakhsiyaadkii ku bedelan lahaa dabcan ay ka mid yihiin saaxiibadiisa gaarka ah, islamarkaana haddaba ay markaas u diyaarsan yihiin. Haddii uu shakhsiyaadkaasi la yimaado, waxaa la leeyahay Xasan waxa uu qaaday waddadii ay qaaday dowladdii Farmaajo, cawaaqib ayuuna kala kulmi doonaa mustaqbalka dambe inuu markaasi faragelin ku sameeyo hanaanka doorashooyinka ee markaasi dowlad goboleedyada, oo ay muhiim tahay in marka hore iyaga loo madax bannaaneeyo, dowladduna ay caawinaad oo keliya ku ekaato. Ugu dambeynna daawadayaal, dalkaas Itoobiya haddii aanu eegno, faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan weerar maleeshiyaad iyo ciidamo ka tirsan maamulka Canfarta ee dalkaas Itoobiya ay ku qaadeen shacabka Soomaalida ee degan galbeedka gobolka City, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Cundhufo. Siday dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta, dagaal xooggan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhex maray maleeshiyaadka Canfarta oo ka mid ah qowmiyadaha dalkaas Itoobiya iyo dadka deegaanada ay weerareen oo iyagu hubka u qaatay inay iska difaacaan. Inta looba dagaalkaas waxaa ku dhintay 10 qof oo isugu jira kooxihii dagaalamayay iyo dad shacab ah, waxaana la xaqiijiyey inuu dhaawacmay ama dhaawacyo badan ay ka dhasheen dagaalkaasi. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa gubay guryo ay deganaayeen dad shacab ah, taasna waxay sababtay in dad badan ay ku biireen dagaalka si la isaga celiya maleeshiyaadka dagaalka gardarrada ku qaaday shacabka Soomaalida. Dagaalka ayaa markii dambe waxaa ku biiray ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo maleeshiyaadka Canfartana ka saaray goobihii ay soo weerareen. Wararkii ugu dambeeyeyse waxay sheegayaan in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana la xaqiijiyey in khasaare xoog leh la gaarsiiyey maleeshiyaadka weerarka soo qaaday Canfarta. Sidoo kale warbaahinta dowlad deegaanka Canfarta taageerta waxay markaasi soo bandhigaysa sawirro ay ku sheegtay inay ka mid yihiin gaadiid dagaal oo ay ku qabsatay dagaalka, iyadoo sidoo kalena sheeganaysay inay gacanta ku dhigtay deegaankii markaasi la isku weeraray. Deegaankan hadda lagu dagaalay ee ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu yahay mid muddo badan ay markaasi damaacinayeen dadka Canfarta, waxaana la arkaya sawirro markaasi lasoo qaaday dad u dhashay dowlad deegaanka Canfarta oo markaasi soo galaya gudaha deegaanka weerarka lagu soo qaaday, islamarkaana ku faraxsan guusha la gaaray. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta guulo labada dhinac ay kala sheeganayaan, laakiin wararka intooda badan waxay u badan yihiin in dowlad deegaanka Soomaalidu ay difaacatay deegaanka ay weerarka ku soo qaadeen maamulka Canfarta. Dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha dalkaas Itoobiya dhexdooda ayaa mararka qaar dhaca. Dowlad deegaanka Soomaalida inta badan waxaa soo hujuuma ama soo weerara maleeshiyaada ka amar qaata ama ka kala tirsan Canfarta iyo Oromada, iyadoon dhowr jeer oo hore dagaalo dhacay ay geysteen khasaare baaxad leh oo dhinacyada dagaalama markaas u dhexeeyey. Ma jiro ilaa hadda wax war oo ka soo baxay maamulada Canfarta iyo Soomaalida oo ku aadan dagaalkaasi shalay ka dhacay gobolka City galbeedkiisa.